Marka ammaanadoo la khiyaano mujtamaca oo dhan ay ku soo noqonaysaa. Qof walba mas-uuliyadda uu hayo hadduu ku dadaalo, waxaa iman doonto waxaa la sheegayo inay baaba'aan oo musuq maasuqa la sheegayo. Intay shareecada islaamka, qur'aanka iyo axaadiista nebiga ay daweeyeen musuq maasuqa, nidaam bani aadan sameeyey ama diin kaloo daweysay anigu ma maqal mana arag. Waxaad arkaysaa nabiga sal alla alay slam uu yeeli jiray mas-uuliyadda ninkii u yimaado oo yidhaahdo mas-uuliyad ii dhiib, waaba u diidi jiray nabiga sal alla alay wasalam. Mas-uuliyadaan rabaa mi ahaa, waa loo diidaya. Maxaa loogu diidaya? Waxaa la leeyahay amuu ka faa'iidaystaa, wuxuu u ordaya ninkan dan u gooniya ay tahay. Annagana maanta waa u wada ordaynaa. Waxaa la leeyahay anaa ugu fiicane ii dhiib, ha la ii dhiibo. Ninkii keligiisa ordi maayo, reerkii baa ordaayo. Waxay leeyihiin war annaga reer hebela ugu fiicane ha loo dhiibo ninkan. Marka loo dhiibana waxay leeyihiin meesha annagaa ku keensanaye na afgaro, meeqaad shaqaalaysay, meeqaad meesha ka jaafjaafatay, maxaad ka heshay? Waa la daba taagan yahay. Musuq maasuq unbay dadku sheegayaane, inta bulshada ah baa horta musuq maasuq iyagaa kow ka ah sameeye. Ogaada, wasiirkan meesha fadhiyo ama agaasimaha xafiiska joogo ama sirkaalkan joogo meesha la yidhaahdo saldhigga joogo, annagaa lacag u geynayna mise ma aha? Ya markii laba jeer uu soo laabo uu yidhaahdo allena qoraxdan waa daalay, bal intaan qaaday dhaafi. Horta yaanaan saas yeelin oo annaga yaanaan ku bilaabayn, annagaa saas yeelayn. Ninka mas-uulkan waxaan leeyahay, ninka lacagta kuu keenay waa ku sheegi doonaaha ogow, shalay buu iga qaatuu ku leeyahay, waa iga qaatay, anuu iga qaatay, waa burcada ogaada buu leeyahay. Mas-uuliyadna maaha. Qofka meel kastoo uu joogo, xafiis hadday tahay iyo meel kale hadday tahayba, rabbigii inuu kaga baqaa la rabaa, Ilaahay baa arkayo. Waxaan kaloo leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah, muddada yaroy meesha joogaan dadka ku dulminaya oo laaluushka faraha badan kaga qaadanaya, ha yaraada ha badnaadee, waxaan leeyahay wallaahi ilmihiinna iyo guryihiinna ayay ka muuqan doontaa, ha ogaada. Dadkii dowladaha mas-uulka u noqday ee hanti badan ka boobay ee wax ku samaystay kuma intifaacin, cudurro dardaran baa ku dhacay, ilmahoodana burcad bay noqdeen. Mithaal baan idiin sheegaya. Nin baa qaadi ka noqday magaalo magaalooyinka ka mid ah, magaciisana sheegi maayo, magaalada hataa sheegi maayo, waa la yaqaanaa, ciddii garanaysa ha garatee. Qaadi buu ahaa ninka. Wuxuu mashhuur ku ahaa inuu qadihiisa uu ku qaato laaluush buu mashhuur ku ahaa, bal marmar mujaahir buu ahaa, ninaan dembigiisa la xishoon uu ahaa. Markaasuu dhihi jiray, tafsiir buu akhrin jiray, markaasuu yidhi baa maalin maalmaha ka mid ah, qolaa laaluush nagu haysatee, laaluushku waxaan leenahay buu yidhi waa sahmu lqudaat, waa qudaadda wixii ay lahaayeen waayaan leeyahay buu yidhi. Ninkaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin maxaa dhacay? Gurigii uu ka dhistay magaaladuu qaadiga ka ahaan jiray, hadda maalmahan ma ogi, laakiin magaalada wuxuu ahaa gurigaas guriga keliya ee magaalada calaqa loogu kariyuu ahaa, burcadda calaqa kariso ay ku karsadaan buu ahaa gurigiisa. Ilmihiisana waxay ahaayeen ilmaha calaqa ka ganacsadoo kariyay ahaayeen. Limaada? Waxay ku soo koreen calaq kaloo markaas aan loo jeedin, markaasay calaqii runta ahaa ayayna markaa kusii dambeeyeen. Iyagana waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ahu Ilaahay iyaguna ha uga baqeen. Hadduu qofku mas-uul yahay oo xafiis joogo, ammaanuu hayaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiina mas-uuliyiin baa tihiin, qof aan mas-uul ahayn uma noole ma jira, ogaada. Kulligiinana mas-uuli, wixii la idiin dhiibtay waa laidin su'aali doonaa. Qof kasta, qofka ugu yar naftiisuu mas-uul ka yahay. Wuxuu mas-uul uga yahay naftaada. Waxaa waajib kuga hadday gaajooto inaad raashin cunto si aadan u dhiman, waajib bay kugu tahay. Hadday ooman tahay inaad waraabiso waajib bay kugu tahay. Hadday jiran tahay inaad daweyso waajib bay kugu tahay. Saasay usoo bilaabanaysaa ilaa marka dambe kulli waxaa soo galaya. Madaxweynuhu waa raaci, waa qof wax la raaciyey. Qofka geel la raaciyo ama ari isagoo kulman inuu keenaa laga rabaa. Hadday ooman yihiin inuu waraabiyaa laga rabaa, dugaagga inuu ka ilaaliyana waa laga rabaa. Madaxweynuhu waa mas-uul, ra-iisul wasaaruhu waa mas-uul, wasiirku waa mas-uul, agaasimuhuna waa mas-uul. Marka waxaan leeyahay dhammaanteenna mas-uuliyaddeenna aan ka soo baxno oo aan garanno. Meesha xafiiska markaad joogto waa la hubaa reerkaagaa kuu imanaya, waxay leeyihiin war anaga noo shaqaalay, annagaad noo joogtaa meesha. Waxaa la rabaa qofka wasiirka ama agaasimaha meesha joogaahu Shuruud mucayana wasaaraddiisu inay leedahay, shuruudda uu meesha soo dhigo waad ogtihiin, waa inuu Soomaali yahay, waa inuu da'daas yahay, waa inuu shahaadadaa wato, waa inuu kaa yahay. Reerkaaga ma aheen, meeshaas ka raac shuruuddaa meesha u degsan wasaaraddaada. Mar wixii Ilaahay u qoro markaa meesha ha ka qaateen. Qof walba hadduu saas yeelo waa la roonaan doonaa. Midda aan ku gebagabaynaya waxay tahay, wax kastoy adduunyadu nagu sheegto yaanaan horey ka aqbalin. Ee haddii lagu yidhaahdo, ma og tahay, masuq maasiq adaa ugu daran, adna aad tirahdo waa runtaa, he goormaa laga baxaya? War sidii waa dhaanna aan dhahno, hoogaa waa soo dadaalnay aan dhahno. Waxaana la hubaa meelo badan oo naga daran inay jiraan, ee laakiin magacii maalin noo baxay aan aqbalnay, kaas naftiisana aan ka qabaysano insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayr.